Halis weeye, halis.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halis weeye. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halis weeye.
Waa hagaag, halis weeye, halis weeye. Saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV iyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo aad halkan kaga barateen maalin walba tan iyo intii dagaalku markuu bilowday 24-kii bishii labaad ee lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ayaa waxa ay yihiin oanu jecelnahay caawa inaanu ooda idinkaga soo qaadno madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo asaga laftigiisa iyo xubnaha ugu sarreeya dalka Maraykanka iyo familadoodaba cunaqabatayn la duldhigay. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dariishadaha ka xirtay Maraykanka, iyo asagoo u daaran tahay heestii Axmed Cali Cigaal ee ahayd "Cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kuu noqda". Barnaamijka ayaa caawa qayb ka tahay. Waxaana kaloo barnaamijka idinkugu haynaa caawa muhiimad gaara leh. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu tegayaa berrito booqasho 3 maalmood oo ku tegaya Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka, halkaas oo uu doonayo inuu ku yidhaahdo khasabadaha aad naga xirateen ee saliidda fura, dunidii oo dhan baana haysatee. Waa hagaag, arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Arrintaas ayaa waxay imaanaysaa booqashadiisa xilli Maraykanka ay iyaga laftigoodu ay cawda u jareen, waa nimanka Carbeede. Borisna leeyahay ama mafaatiixdoodii hayaa oo furi karaa. Waa yahay, Sacuudiga ayaa tillaabooyin waaweyn qaadaya, waxa uuna xiriir la sameeyey China. Madaxweynaha Chineska ayaana imaanaya bisha May bilowgeeda dalka Sacuudiga. Maraykanka ayaa arrintaas aad iyo aad uga caraysan. Arrimahaas iyo kuwo kale iyo weliba qodob kaloo xiisihiisa gaarkaa leh oo ku saabsan saddex ka mida prime ministerya dalalkan Yurub ayaa Kiev baa booqanaya, oo ah magaala madaxda dalka Ukraine, xilli NATO cirkii ay xiri weyday, diyaaradihiina ay u diiday. Arrimahaas ayaanu idinkaga dhacaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waa kan Injineer Axmed. Soo dhowo, injineere.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba British Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba maaragtay halkan kaala kuga taxan, barnaamijyadaadana aad iyo aad ula socda. Waan wa salaamaya, waana dhowahay.
Haddii aanu ku dhaqaaqna, aad baa u mahadsan tahay, waana jeclaayay oo dhan inay kusoo dhaweynayaan. Daawadayaal, xaggee naga daawanaysaan oo dunida ka joogtaan? Fariimihiina iyo qoraaladiina aad iyo aad baan u jecelnahay inaanu aragno. Injineer, haddaanu ku bilowno qodobka ugu horreeya, Maraykanku asagaa wax cunaqabatayn jiray. Halkaan cunaqabatayn buu kusoo roday, xaggaa cunaqabatayn buu kusoo roday, Ciraaq baan ogeyn, Iiraan baan ogeyn, meel walbaanu ogeyn. Markii ugu dambaysay daawadii dadka uu siinaya asaga la yidhaaho bariiska.
Waa saas. Waxa weeye jawaabay u tahay cunaqabataynta uu saaray. Cunaqabataynta lafteeda waa la shaksiyadeeyey. Dalal baa is cunaqabatayn jiray, mataqaanaa, waxa dhaqaalaha layska cunaqabatayn jiray, siyaasadda layska cunaqabatayn jiray, laakiin doorkan waxaad u malaysaa cunaqabataynta Ruushka la saaray inay ka duwan tahay cunaqabataynihii hore laysa saari jiray, inay ka duwan tahay ayaad u malaysaa. Madaxweynihii Ruushka ayaa la beegsaday. Waxaa la beegsaday wasiirkiisa arrimaha dibadda Lavrov, oo ah wejiga siyaasadda ee Ruushka. Waxaa shaksiyaad waa la shaksiyadeeyey. Raggii tujaarta ahaa ee aad og tahay ee oligarchka la dhihi jiray ayaa la beegsaday oo kala carar ahoo baxsi ku jira, magaranaysaa, meel walbana laga, magaranaysaa, laga doondoonayaa. Maraakiibtoodii oo lagu raaxaysan jiro balaayiinta doolar joogay baa la raadinayaa. Qaar waxaa laleeyahay baxsi bay ku jiraanoo xaggaa iyo waxay u carareen, mataqaanaa, Turkiga ayaa ciirsi loo aaday. Turkiga ayaa u malaysaa dhibaatadan hadda Ukraine ay taagan inay udub dhexaad u noqotay, oo kii cararaya iyo kii xal rabaahuba, magaranaysa, labada dhinacba loo kala tartamaya aad u malaysaa. Marka jawaab bay ka bixiyeen iyaguna cunaqabatayntaas, jawaab bay ka bixiyeen ah tan iyaga lagu sameeyey oo kale jawaab ah bay ka bixiyeen.
Waxay cunaqabateen Joe Biden, waxaa la cunaqabatay xogayaha State Departmentka, mataqaana arrimaha dibadda. Waxaa la cunaqabateeyey xogayaha FBI da, ninka madaxda ka ah baa la cunaqabateeyey. Xogayaha arrimaha dibadda la cunaqabateeyey. Marka waxa raggaas oo dhan liis dheer bay soo saareen Ruushku oo ay cunaqabatayn iyo inaanay dhoofitaan dhulkooda soonahooda aysan soo geli karin ayay qoreen. Marka waa jawaab celin bayna yidhaahdeen aan uga jawaabayna cunaqabataynta foosha xumeed ee ay Maraykanku nagu soo rogeen.
Waayahay, cunaqabatayntaas ma symbolic ba oo waxa weeye waa handadaad iyo hanjabaad iyo waxbaan iska dhicin karnaa, mise waxbay ka qaban karaan Ruushku oo waa ka dhabayn karaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Su-aashaas waxay u baahan tahayna in la yidhaahdo horta iyagu kuwanka reer galbeedka iyagu ma ka dhabayn karaan, ma soo qaban karaan Putin iyo Lavrov iyo Lavrov waa kan hadda wadamada maraya, ma lasoo qaban karaya? Waa maya. Iyaga laftoodu mataqaanaa waxoodu waxay u badan tahay inay maaragtay waxyaaba badan oo sambalaha ku jira. Runtiina bahashaan saxaafaddii in lagu kala adkaadayna meesha waad arkaysaa. Dadkeenaan annaga badanaa waxaan ku seexanaa kuna soo toosnaa saxaafadda reer galbeedka. Annaga keliyana maha, waa caalamka oo dhan, caalamka oo dhan saxaafadda lageysa waa saxaafadda reer galbeedka. Warkoodana la rumaystaa inta badan, maadaama ay yihiin ayaga kuwa dhagaha loo raaraacay. Laakiin waa laga dabayay saxaafadii oo saxaafado waxaa jira hadda afka Ingiriiska ku hadla oo aad u af dheer oo ah kuwan hadda ay ka saareen satellite-yadooda ka saareen, dadkana ka mamnuucana la daawan kara. Hadda haddaad isku daydo inaad mataqaanaa RT aad raadiso oo runtii ahaa meelaha maarata wararka laga heli jiray, ma helaysid. Waa la block gareeyey gebigiisaba. Russia Today waa la block gareeyey. Waxaa la block gareeyey Press TV oo aad garanayso Iran ka soo bixi jira, waa la block gareeyey. Marka hadda xorriyatul qowlkii iyo saxaafadii dadku xaq inay u yeeshaan inay fikrado kala duwan dhegeystaan laftooda ayaa laga hor imaanaya, saad arkaysid. Waxaana jirta hadduu dagaal dhaco, cidda ugu horreysa ku dhimataa waa runta, runtaa ku baaba'da. Marka si aadan runtii u ogaanin ayaa lagu leeyahay tayda un cab, tu kale laguma ogola, tahliisha anaga soo tufo keliya ubaad cabbi kartaa. Marka hal iyada lafteeda ayaa caqabad waxay ku tahay in la helo xog madax bannaan. Waana tan aan mar walba isku dayayno in aan xog madax bannaan dadkeena usoo gudbino oo aan dhinacna ahayn, laakiin waxa jira la ogaado. Laakiin warku markuu noqdo mid dhinac un ka rara, hal dhinac warkiisa umaad maqlaysid, meeshaas waxa weeye runtii ayaa ku dhaawacantay, runtii baa meesha ka baxaysa, wayna adkaanaysa in xogta runtaa leela, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Dabcan maqaalkaas Joe Biden lagu saarayey cunaqabataynta waxaa qortay jariiradda afka dheer ee Jerusalem Post. Haddaan taa ka gudubno, saddex ka mida prime ministeryada Yurub ayaa waxa ay aadayaan Kiev bay tegayaan si ay moral support iyo taageero u siiyaan. Gadaasheeda waa ujeedaa muuqaalka ka muuqda. Kiev waa gubanaysaa, magaalooyinka kale waa gubanayaan, Putin balaayo afuufaya. Saddexdaa nin maxay u socdaan, maxayse ka dhigan tahay?
Waa runtii arrin aad iyo aad muhiimadeeda ula waaye. Su-aal aad u fiicanna waa taa, waan kaaga mahad celinayaa. Runtii su-aashaas waxaan ka horraysiin lahaa meesha uu taagan yahay dagaalka Ukraine haddeertaan, sababtoo ah sawir bay ka bixinaysaa inay ku soo dhiiradaan madax ra'iisul wasaareyaal saddex dal oo Yurub kasta inay meesha tagaan. Runtii waxaa muuqata dagaalku inuu Ruushka uu ku riiqmaya, taas markhaati ka ah. Maanta waa maalintii 20aad, 20 cisho ayaa soo xirantay. In maalintii 20aad saddex prime minister oo ah prime ministerka Poland, kan Czech Republic iyo kan Slovenia inay inta tareen raacaan ay ku dhiiradaan ay tagaan, ma garanaysaa, Kiev ay tagaan, waxay ku tusaysaa in guuldarrada Ruushka ayay banaanka soo dhigaysaa oo ay ahayd laga filanayana. Iska daa adugu hadda waa 20 cisho, 10 cisho gudahood inuu waddanka gacantiisa ku jiro cir iyo dhulba, oo aynay soo haweysan in maaragtay booqasho dowlada ku yimaadaan. Marka maxay tahay haddaba sababta Ruushka uu meeshaan ugu riiqmay? Muxuu Ruushka u qabsan kari lahayaa Ukraine? Dhibaatada markii hore inuu qabsado miyuusan rabin? Muxuu duqayntan iyo burburintan iyo u wadaa haddii uunu doonin meesha inuu qabsado? Su-aalahaasa waxaan rabaa wax yar inaan daawadayaasha wax uga iftiimiyo.
Ku soco, engineering.
Cabdixaafidow, horta sideedaba dagaalku saddex lakab buu leeyahay oo aan kala maarmin. Waa tan istiraatiijiyada. Istiraatiijiyadu waxa weeye waa qorshaha guud, waa hiigsiga waxa aad doonaysa inaad gaarto. Lakabka ka hoose ku xigaa waxa weeye waa tacticalka, ujeeddada aad doonaysa aad gaaraysa, waxa aad ku gaarayso, hub hadday tahay, hadday tahay mataqaanaa ciidan, hadday tahay waxaasoo dhan baa mataqaanaa tacticalka soo gelaya. Qaabka aad u dagaalamayso, mataangi baad ku dagaalamaysaa, ma cirka keliyaad marka hore howlgelinaysaa, ma baddaad ka dagaalamaysaa? Inuu mataqaanaa generaalku ama saraakiisha sarsare ciidanku ay haystaan options kala duwan oo ay dagaalka ama ujeedadii loo dhiibo, ujeedada siyaasiyiinta keena, laakiin labadan lakaba hoose saraakiisha iskale. Marka loo dhiibo ujeedo qeexan oo la yidhaahdo meeshaas arrintaas fuliya, waa inay tacticadii ay dejiyaan, inay dejiyaan waxa la isticmaalayo, waxa wax lagu qabsanayo, waxa lagu garaacayo, gantaalada la isticmaalayo nooca ay yihiin, waxaas oo dhan weeye tacticalka. Iyo qaybta ugu dambaysa oo ah operationalka, fulinta hawshii ciidamada fulina. Ma ciidan lug baan gelinaa, ma commandos, ma kuwa baarashuud kusoo degayaan geynaa, ma waxaan gelinaa mataqaanaa drones keliyahaan gelinaa? Marka taas waxaa laga rabaa ragga fieldka jooga, ragga hoggaanka ciidanka dagaalka, dagaalgeliyayaasha, abaanduulayaasha laga rabaa taas iyadana. Marka waxaa muuqata Ruushku saddexdaba inuu ku fashilmaa muuqata. Waxaa muuqata in fashilkaasna qayb ay ka tahay iska caabinta xoogga leh ee aanu filaynin ee ay kala hor timid Ukraine. Ayaa maanta waxaa laleeyahay Ukraine xataa meelaha qaar ayagaaba weerar qaadaya. Nimankii maarata godadka ku jiray dhuumaalaysiga ku dhufa ku dhaqaaqda isu diyaar gareeyey, waxayba arkeenba meeshii maarata inay tahay meel ay iyaga laftooda weerar qaadaan, ciidamada Ruushka lagu baabi'in karo. Waxaa aad iyo aad Ukraine u caawiyey, Cabdixaafidow, oo droneskan laga aad iyo aad looga qayla dhaamiyey, goobo badan oo dagaalana lagu soo tijaabiyey ee Turkiga lagu sameeyo Bayraktar la yidhaahdo iyo B Bayraktar iyo B Writer 2 lafteeda oo hadda casri ah, iyo mid hadda cusub oo lasoo saaraa jirto oo laleeyahay maaragtay kuwii hore dhan waaba ka khatarsan tahayba. Marka waxaa muuqata Ruushku inaanu waxaasoo dhanba u diyaar garoobin, sababtoo hawadu nadiifin lahaa hadduu wax walbaba intuusan ciidankiisa lugta meesha gelin, meesha hawada u nadiifin lahaa, hawadii oo nadiifa oo ilaa hadda diyaaradihii Ukraine baa duulaya. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad isku eegto, dhinac walbaba ka fiirso, waxaad arkaysaa Ruushku dagaal aan qorshe lahayn, dagaal aan mataqaana tacticadiisu dhammaystirnayn, dagaal aan mataqaana ciidamadii fulin lahaa ayna dhammaystirnayn ayuu fooda la galay. Wuuna isagaana mataqaana hadda ka shallayo khasaaro fara badan oo naf iyo maal iyo mood balaa ka soo gaaray. Taas hadda halkaas uga gudbo, aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd saddexda maaragtay ra'iisul wasaare. Saddexda ra'iisul wasaare tigistooda meesha muhiimad bay leedahay. Waxaa jira hadda dood cusub baa bilaabatay NATO dhexdeeda oo ah in hawada la xiri karo, lagu dhiirado in hawada la xiro, diyaaradaha Ruushka loo diido hawada Ukraine. Arrintaas pressurekaas intiisa badan Maraykanka ayuu, xagga Maraykanka ayuu ka yimid, oo waxay rabaan labada aqal ayaa senataro waxaa ku jira runtii aaminsan in Ruushka cudud loola tegi karo, laga adkaan karo. Arrin riskigeeda la weeye. Ruushka waa waddan mataqaanaa runtii nuclear power ah, waa waddan haddii uu arko Putin in xoog badan, culays badan la saaray, laga yaababa inuu isagu laftiisa maarata tilaabo qalada uu qaado oo uu maaragtay aafo weyn uu geysto. Taas ayaana runtii waxay tahay wax aad iyo aad welwelkeeda u leh. Nimankan moral support bay meesha u tegayaan, waxay isku soo sawirayaan Zelenski bay isku soo sawirayaan. Intaas keliyahaaba waxay tahay saxaafaddu ay soo dayso ayaa wax weyn ah. Mataqaanaa niyadday waxay u dhisaysaa Ukraine, niyadda waxay u dhisaysaa in Ruushkii maaragtay laga baqaye ee afar shaagle laga baqay la dhihi jiray in mataqaanaa afartii shaag ay laba ka banjarto oo uu laba keliya ku socdo. Marka runtii niyad dhis Ruushkana jab bay ku tahay runtii, oo waxay kalifaysaa inuu inta tacticadiisa iyo operationada bedelo, uu meeshii burburiyo, uu baabiyo, aafo ka weyn waxa hadda yaalla oo meesha keento, taasuna isku dhac cusub keento iyo dhibaato horlo oo caalamku galo oo aan mataqaanaa waxa ka yimaadana aan runtii la qiyaasi karin.
Waa garta, engineer. Ma oran karnaa saddexdan prime minister markay halkaa tagaan Maraykanka waxay ku tahay wejigabax, maadaama ay Maraykanka iyo NATOba ay diidan yihiin ilaa haatan, iska daa inay hawada xiraane, bal inay diyaarado Ukraine ay ku dagaalanto ay siiyaan, ayagu ay weerar ku qaadaan Ruushka ay u diidan yihiin? Ma laga yaabaa arrintaanu inay markaa gundhig u noqoto, haddii hawadii la xiri waayey, in la yidhaahdo si aan loo oran dagaalka NATO soo gashay, aanu siina diyaaradahaas ku dagaalamaan? Horaan oga soo wada hadalnay MiG 29 kiilo habaan u malaynaya laga hadlayay in la siiyo. Ruushkuse soo tuu yidhi haddaad hub soo gelisaan halkan dagaalka inaad ku jirtaan baan u aqoonsanayaa, ciyaartana waa bedelaya.
Runtii halis bay leedahay.
Arrintaas diyaaradaha way soo cusboonaatay. Niman senataro ah oo aad iyo aad u cod dheer oo Maraykanka ah oo runtii Yuhuuddana aad ugu xiran ayaa waxay soo jeedinayaan in hawada la xiro, in diyaaradahaas dagaalka ee MiG 29-ka ah oo tiro badan oo mataqaanaa Poland waxay 28 ayay diyaar garaysay. Wadamada bariga oo dhanna way haystaan diyaarad, ilaa xataa Jarmalka waa yaalaan. Wixii Waarsa ka soo haray ayaa hubkaan ayaa mataqaanaa diyaaradahan haysta. Diyaaradahan hub saa'idana waa loo ogolaado. Maraykanku wuxuu ogolaaday $1.3 billion ayuu u xaqiijiyey in Ukraine maarata xagga ciidamada iyo lagaga mataqaanaa lagaga kaalmeeyo. Arrimahaasu runtii dagaalka ololihiisii koray usii qaadayaan, xisadda way kicinayaan. Maalmahan soo socda annagu waxaan filaynaa inay dagaalku uu aad iyo aad usii adkaado oo Ruushka uu quwad culus la yimaado, isbeddel uu ku sameeyo tacticadiisa. Saraakiishii waa la bedelay, wax la xiray iyo wax mataqaanaa meelay ka baxeen balla waayaa laga dhigay. Raggan cusub waxa ay keenaan waa shalay waa anagii hadda ka hor sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Chechnya ayaa meeshii yimid. Ciidamo fara badan oo Chechniyaan iyo waddamadaas fogfog federaalka Ruushka ka mid ah ayaa laga soo daadguraynaya. Marka waxa ay kuwaanuna jiq bay uga sii dhiganayaan markii ra-iisul wasaareyaashaan ay tagaan. Saddexda ra-iisul wasaarena waa kuwa deriska la ahe, saad ula socoto, reer bariga ahaa, wadamada shuuciyiinta ahaa ka mid a. Marka runtii wejigabax waxay ku tahay xataa qoladii hore ee Yurubta Galbeed ahayd ayay wejigabax weyn ku tahay inay mataqaan nimankaan meesha inta tagaan Ukraine kasoo khudbadeeyaan, niyadda u dhisaan dadka, waa idin garab taagannahay, hubka ha dhiginina, sii laba jibbaara, jiifka u diida mataqaanaa ciidamada maaragtay duulaanka ah ee Ruushka ah ee waddankiina qabsaday. Arrimahaasu xisadda way sii kicinayaan, inkastoo dhinaca kalena, Cabdixaafid, waxaa ka socota waan waan, waan waan baa socota. Waxaa laleeyahay heshiis nabadeed baa la rabaa, laakiin dood cusuba iyada lafteeda ka timid maantadaa kasoo rag dad badan baa ka dooday oo yidhi haddee heshiis nabadeed maxaa lagu samaynaya? Mid horaa jiray Ukraine, heshiis nabadeed ayaa waxaa lala galay 1994-tii oo ay la galeen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ruushka, oo la dabaanad qaaday amnigeeda iyo mataqaanaa dhulkeedaba inaan maarata lagu xadgudbin. Maxay macnaha samaynaysa hadda heshiis cusub oo la sameeyo haddii berriba lagu soo duuli kara haddana ama la jebin karo?
Injineer, halkaas arrin xiisalaa ku jirta halkaas. Haddii la heshiiyo oo Ruushku uu haatan ka baxo ee Ukraine ama xabadda uu joojiyo, NATO weli ay ciidamo kusoo gurayso Ruushka xuduuddiisii, Ruushka ma laga yaabaa inuu yidhaahdo haatan baa ma dhiiqada dhex taaganaya, hawsha aan gabagabeeyo intaan dib haddana usoo noqon lahaayo dagaal horle aan geli lahaa, maadaama aysan ideynaynin? Ma laga yaaba Ruushku inuu saa yidhaahdo?
Runtii waa arrintaas arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waa arrin fiican baa taabatay oo qodob aad iyo aad muhiim uga ah dagaalkan. Putin horta wejigabax buu dagaalkan ka qaado. Haddii aanu guulo muuqdo dagaalkan ka keeninna, Putin xukunka ma sii joogi doono, meesha waa laga saari doonaa. Pressure culus baa haysta. Runtii wax kastaana laga filan karaa. Xataa waxaa laga filan karaa, siduu shalayba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay, in adduunku ku sii siqayo dagaal nuclear ah oo halaag u horseeda caalamka oo dhan. Taas weeye tan xataa uu Maraykanku uu ka maagmaagayo oo Biden uu leeyahay, maaragtay, war ninka cunaqabataynta ha looga biyo keeno oo Carabta loo baryayo oo waddamada kale loogu hanjabayo, Chineska iyo in ninkan la go'doomiyo. Laakiin waddanka Ruushka waddan la go'doomin kara ma yahay. Waddanka aad baaxadiisa aragteen inta uu leeyahay, waddan la go'doomin kara ma yahay. Taas su-aal, arrintaas su-aala ka taga. Laakiin Putin ayaa koornadiisa ayay kubaddu taallaa hadda.
Waayahay, Putin bay taallaa. Saddexdan prime ministerka waa saddexdii, waa mas-uuliyiintii ugu sarreysay intuu dagaalku uu bilowday yimid Ukraine. Ma laga yaabaa maalmaha soo socda inaan aragno madax kale oo imaanaysa sida German chancellorka oo kale inay yimaadaan? Ma laga yaabaa ay arrinta ayagu soo indhendheeyaan? Erdogan ma laga yaabaa inuu yimaado? Ma laga yaabaa inaan aragno, maadaama hadda in la tegi karaa ay muuqato, in dad kale kusoo dhiiradaan, mise clubkan gaarkaa bay gooni ugu xiranta?
Runtii anigu waxaan isleeyahay waddamada qaar kuma dhiiran doonaan, balse waxaa laga yaabaa Boris Johnson oo kale inuu tago, waa laga yaabaa, oo waa wax aad iyo aad suurtagal u ah. Laakiin anigu Jarmalka iyo Turkiga labadaba waxaan isleeyahay xoogaa weli diblomaasiyaddii Arrintan mataqaana hadda Ukraine aadisteedu waa arrin diblomaasiyaddii ka tagtay, waa arrin indhafare ka gelis runtii ah.
Wejiyo badan bay leedahay.
Haa, wejiyo badan leh. Marka waa dhici kartaa inay yimaadaan madax badan, waa imaan doonaan, waana dariiq furmay waaye. Laakiin waxay noqonaysaa in Ruushka cadaadiska lagu sii badiyo xagga militariga, oo cadaadiska hadda saaran mid ka sii badan la saaro, jab loo geysto ciidamadiisa. Waxaad og tahay weerarkii hadda lagu qaaday xeradii xadka Poland u dhoweyd, waxaa ku dhintay ciidamo badan oo xataa qaar Ingiriis yihiin, oo raggan sharp shooterska la yidhaaha, meelaha fogfog wax ka toogta ayaa meesha maaragtay lagu diyaar garaynayay, oo la rabaa inay tan gudaha u galaan, waxaa loo yaqaano behind the enemy lines, cadowga dhabarkiisa in inta la galo laga dhex dagaalo, laga dhex tooso, ka dhex toos baa la yidhahdaa. Marka arrimahaas ayaa suurtagal ah in Ruushka si fiican loo xanuujiyo. Kaartada hadda maanta ay reer galbeedku ama Maraykanku uu jeebka kala soo baxayna kaarta cusub ma aho. Kaartadan Afghanistan baa hadda kahor lagula dagaalama Ruushka, dhabarkana looga jabshay, Soviet Unionkiina ku burburayba. Kaartadii lafteedii ayaa hadda boorka laga jafaya.
Waaya, engineer, qodob kale oo muhiim haddaan gudubno, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Live ayaad u daawanaysaan Brit Somali TV. 1260kiina qof waqtigiina qaaligaana siiseen iyo kuwo kaloo soo socda, waa idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqaynaysaan iyo waqtigiina qaaligaana siiseen iyo fikradihiinaba intaba. Qodob kale oo muhiima ayaa jira oo Maraykanka aad moodid in lagu xumaynayo ama culayskii iyo miisaankuu lahaa uu hoos usii ridayo. Waxaa shukaansi iyo aroos waalan tumanaya durbaankooda China iyo Sacuudigu. Maxay u dan leeyihin?
Cabdixaafidow, waa run. Halkaas waxaa ka soo booda waxaa loo yaqaana paradigm shift, isbedel mug leh, isbedel mug leh ayaa ka soo muuqanaya, ma garanaysaa, baaxaddiisuna weyn tahay ayaa ka soo muuqanaya xaggaa iyo Bariga Dhexe. Waxaad arkaysaa isbedel siyaasadeed, waxaana isbedelkaas ugu wacan, qodobka ugu weyn oo ugu wacan, in Sacuudigii xagga China u janjeersadaan. Sidaan ogeyn, asbuucii hore Imaaraadka Carabtu ay la saxiixdeen heshiis military, Chineska la saxiixdeen, kana dalbadeen diyaaradaha dagaalka iyo kuwa lagu tababartee dagaalka in ay maarata ka iibsadaan, kuwa cusubna ay ka dalbadeen. Arrintaas oo Maraykanka laftiisu ka qayla dhaamiyey. Waxyaabahaas haddaad fiiriso, waa dhibaatada uu dagaalka Ukraine uu keenay ka mid tahay. Iyo Biden markii uu yimid xafiiska oo odaygii Trump meesha ka baxay, Biden wuxuu ku qaaday olole ninka loo yaqaano MBS, Maxamed bin Salmaan, ayuu dagaal ku qaaday, dagaalkaasoo ah inuu soo fago Jamaal Khashoggi arrintiisii, arrimo siraha in banaanka lasoo dhigo.
Iyo Yamanba, iyo dagaalka Yaman.
Iyo dagaalkii Yamneedba. Arrimahaasu Maxamed bin Salmaan aad bay uga xanaajiyeen, oo ah ninka hogaamiyaha hadda meesha ka ah, odayga aabihiisa, maadaama uu waayeel noqdo, laleeyahay xataa maskaxiyan ma aha, maaragtay, caadi ma aha, waa oday 80kii kor u dhaafay weeye. Marka wiilkan dhalinyarada meesha haystaa arrintaas aad iyo aad buu uga xumaaday. Taas ayaa waxay keentay inay Sacuudigii ay meelo kale wax ka raadsadaan. Biden runtii wuxuu rabaa in Sacuudiga iyo ka dhaadhiciyo iyo Imaaraadka inay cunaqabatayntan qayb ka noqdaan. Wuxuu doonayaa, wixiisu waa tactical, marxaladan hadda inuu iska xalliyo rabaa culayskan hadda saaran. Laakiin wadamada Carabta ahi, labadan dal een hadda soo magacawnay, waxay doonayaan waxa weye strategical, waa long term, waxay isku hadlayn karaan, saaxiibay isku hadlayn karaan bay raadinayaan. Bidenna uma muuqdo midka isku hadlayn kareen, oo waa ninka maaragtay fashilinaya, iyagii buu fashilinaya.
Laakiin engineer, su-aal aan ku weydiiyo. Taariikhda dhow intaan ognahay, Sacuudiga iyo Maraykanku mar walba xulufay ahaayeen. In hadalladan xanafta leh ee dagaalka ay dhacday, in Biden hameen iyo maalin uu Prince Maxamed bin Salim uu telefonka wacayuusan ka qabanaynin, wax horay u dhacay ma ahan. Ma dhihi karnaa arrintaanu waa arrin ugub ah iyo weji cusub oo ninkaan la soo baxay?
Arrin ugub weeye arrintan runtii. Waxaana muuqatoo kale dhinaca dhaqaalaha haddaan ka fiiriyo, waxa dhinaca siyaasadda waa ka hadlan, lakin dhinaca dhaqaalaha haddaan ka fiiriyo, benziinkan qaaliyoobay runtii faa'iido weyn baa waddamadan ugu jirta, lacag fara badan baa soo gelaysa.
Waxaa muuqata Maxamed bin Salmaan Maraykanka wuxuu ka doortay lacagtaanu ka doortay, isaga laftiisa culays dhaqaale ayaa haysta, barnaamijyo waaweyn buu rabaa inuu fuliyo. Waana runtaa oo muxuu ahaa saaxiibtinimadii qotada dheereed ee Maraykanka iyo Sacuudiga ka dhexayn jirtay isbeddel weyn oo ballaaran baa ku dhacay. Waxaana ugu wacan, sidaan kuu sheegaba, siyaasadaha isdiidan ee White Houseka ka yimid, oo ah waa mide Donald Trump oo si cad u baaday mataqaanaa nimankan oo le mataqaanaa xukuumaddiina dhanba anaa gacanta ku haya, haddaadna lacagta keenin meesha ma sii joogeysaan. Iyagoo taas ku hoos noolaa oo iska laalusho lacagta bixinayay ayaa haddana ninkan yimid oo iyagii madaxda ahaa uu beegsaday. Oo ma garanaysaa Imaaraadka oo dagaalkan Yeman xoog ku lahayd oo meesha gacanta kula jirtay dhibaato weyn. Marka waxaad u malaysaa xataa xagga amniga haddaad eegto oo Maraykanku uu amnigooda maaragtay ilaalin jiray, Imaaraadku inuu isku filaadaad u malaysaa. Imaaraadka haddaad fiiriso waxay ka dagaalamayaan wadamo deriska, waxay Etoobiya ka dagaalamayaan oo nimanka TPLF waa kuwa madaxa jabshay, waxay ka dagaalamayaan Yeman, waxay ka dagaalamayaan Libya, Syria, meel walbay ka dagaalamayaan. Ciidan ciroo xoog lahay dhisteen. Waxay u haysataa inay hadda isaga aadaan maaragtay Iiraan oo ahayd cidda ay ka baqayeen. Marka waxaa muuqata in ay kaloy fahmeen in suuqa kale oo ay jiraan oo hub fiican gada beecmushara sida China oo kale iyo Ruushka. Marka nimankii wax caqlina waa u siyaaday, dantuna way haysaa.
Xiniina waa iska baareen.
Xiniyana waa iska baareen. Marka isbeddelkaasaa meeshii ka taagan. Runtiina isha inaan ku hayno waayo isbeddelkaasu waa mid wuxuu noqon karaa muddooyinka soo socda aad u sii xoogaysta. Dhinacu aadasi waa eegi doonaa.
Qodobkaas qodob aan ka fogeyn ayaan doonaya inaan gudbo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, falanqayn dagaalkii oo maalintii 20aad galay. 20-ka maalmood injineerku 19 ka mid ah halkan ayuu nala joogay oo maalin walba maskaxiisa noo shiilayey. Aad baan idinkaga mahad celinaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo barnaamijyada halkan ka baxaad ugu xiran tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Fartiimaha noo soo dirtaan ee injineerka ku saabsan ee dhiirigelintaana sharaf iyo kalaamay noo tahay, waa idinkaga mahad celinaa, injineer. Intaa kadib, Tima Cabde, Boris Johnson ayaa waxa uu berrita aadayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ayuu shaqo ku tegayaa 3 maalmood ah. Ujeeddada u tegayo waa maxay? Maxaa looga dan leeyahay? Soo dhowow.
Su-aal aad u fiican wey. Boris Johnson waxa la yidhi, waxa laleeyahay wuxuu u socdaa Bariga Dhexe. Waxaa muuqata in Maraykanku meesha u diray inuu yidhi mataqaanaa nimanka Carabta ha dhabarka ii jeediyeen, bal orod adinka Ingiriisku meesha haysan jire, nimanka dhegta wax ugu soo sheega. Ingiriiskuna waxyaabahaas waa ku fiican yahay inuu maaragtay wadamadii uu gumaysan jiray maaragtay uu xiriir la leeyahay, inuu maaragtay ku dhex jiro oo uusan ka dhex marnayn, inuu garanayo marka loo baahdo xiniinta la qabto, inuu garanayo marka loo baahdo sida looga qosliyo. Waxyaabahaas oo dhan Ingiriisku waa yaqaanaa, tradition iyo siyaasad aad iyo aad u fogna waa u leeyahay. Runtii ujeeddaduna wax kale maaha in labadaas dal lagu soo dabaalo, lagu soo celiyo xayndaabkii hore ay ku jireen, lagagana digo cawaaqib xun inay kala kulmi karaan hadday China iyo Ruushka xaggiisa aadaan. Taas ayaa tahay arrinta ugu weyn oo meeshu aadayo. Waxaana muuqata arrintaasu fashil ay ku tahay Joe Biden oo u muuqda inuu ku fashilmay international politics, inuu ku fashilmay, u muuqda in wadamadii uu isku haleynayey, oo ma aha keliya kuwan Khaliijka keliya maaha, ogowo Bakistan fara kuma hayo, India fara kuma hayo, China warkeedaba daa, waa kuwan ishaya. Ma garanaysaa wadamadii cududa lahaa heer waxay ka gaartay horta Biden in siyaasadiisii ay dhabarka araxda ka kala go'day. Waxaad ka garanaysaa heer waxay ka gaartay ay Maduro u tagaan oo Venezuela ay baryaan oo yidhahdaan mataqaanaa batroolkii iyo wixii inaan soo saarno waayo. Marka waxaad arkaysaa in aan xarigiisa xoolo ku jirin oo hahaab ku jiro, siyaasadiisiina ay noqotay mid la ogaaday. Nimanka Maraykankaahu waxa weeye markuu kuu baahan yahana waxaa sameeya isagoo weliba amraya, marka kalena inuu ceebeeyo oo madaxdii oo mataqaanaa siyaasadoodii arrimaha gudaha iyo dalalkoodii uu faraha la galo, intaasuu kusoo caanamaalaya, laakiin bahashaanu maray dhammaato baa jiri doonta.
Waa gartay, injineer. Daawadayaal, waxaan mar dhow idiin furaynaa su-aashan kadib haddii yidhaahdo khadka teleefanada oo aad aad u jeceshiin aad uga qayb qaadataan. Annaga laftigeena aanu jecelnahay inaad idin maqalno ra'yadiina, fikradiina iyo meelaha kala duwan aad joogtaan. Teleefonkana mar dhow aan shaashadda idinkugu soo qoraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Engineer, waxyaalaha u baxayo Boris Johnson saddexdan cisho uu Carabta u tegayo, Bariga Dhexe u tegayo, waxaa ka mida baa la yidhi inay kala hadlaan inay Sacuudigu iyo Imaaraadku labadaba ay ka qaataan cunaqabataynta lagu hayo Ruushka iyo arrimo la xiriira arrimaha xuquuqul insaanka sida Yeman iyo weliba 81kii qof ee maalintii toddobaadkii lasoo dhaafay weekendigii la dilay. Arrimaha xuquuqul insaanka ku saabsan baa lagala hadlayaa. Ingiriisku asagaa ka iibiyey hubka qaarkiis Sacuudiga Yeman lagu laynayo. See la isugu keenaya? Hubkaana waa idinka iibinanaa, lacagtiina waa rabnaa, meeshaa rabtaan oo ma isticmaali kartaan. See la isku waafajinaya?
Runtii waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin aan isleeyahay waa wax la samayn karo. Taas waxaase ka sii weyn oo ajandaha kow ka ah in wax soo saarka batroolka kor loo qaado.
Waa saas.
Taasaa uga sii weyn nimankaan, sababtoo ah waad og tahay oo wadamada Ingiriiska, Maraykan hadday noqoto, wadamada reer galbeedka oo dhan shidaalka cirku isku shareera, kaydkiibaa khatar ku jira inuu dhammaado. Petrol stationadii waa xiran yihiin. Taas ayaa horta waxaa la rabaa in Sacuudiga lagu qanciyo in uu wax soo saarka laba jibaaro, suuqana ku soo daadiyo batrool ciiddaa ka badan oo ha qabtiro, seexiyo suuqa, dhergiyo. Taasna waxay keenaysaa in qiimaha batroolka hoos u dhaco.
Waa gar.
Taasna dan uguma jirto waddamadan, labadan dal ee shidaalka soo saara iyo Qatar ku dar, ha ka reebin Qatar lafteeda. Dan uguma jirto. Waxay kale rajo laga qabay in wadaxaajoodka ka socda Switzerland ee ay isku hor fadhiyaan shanta dale awoodda leh iyo Iiraan, oo la ogyahay Iiraanna inay mataqaanaa batrool badan soo saari karto, ilaa iyo 3 milyan oo barrel per day ay soo saari karto, oo suuqa ha qabtin lahaa. Iyada lafteeda waxaa hor istaagay Ruushka. Heshiiskii o dhan Ruushka hor istaagay oo waxaa niman yahay mar la heshiin doono lama yaqaano, kiiskaas meelaa la saaray. Marka culayskaas ayaa horta wax walba.
Aan kugu dare, Maraykankuna waxa uu leeyahay in uu Iiraan nuclearkeeda dib loo cusboonaysiiyo oo heshiis cusub la galo, annagu maba yeelina, waa qaadacay, isagoo dhinaca Israa'iil maraya.
Aad iyo aad, Israa'iilna culays bay arrintaas ku haysay oo hadda dagaalkooda waad arkayso, waxaa qariyey kan waxaa qariyey hadda aanu ka hadlayna Ukraine. Habeen hore gantaallay la dhaceen, ma garanaysaa, Ciraaq oo mataqaanaa Erbil waa kuwa duqeeyey oo yiri meesha xera ay Yuhuuddu wax ku tababarta ayaa ku taallay. Yuhuuddu weerar bay ku qaadaa iyaga oo warshad bay ka lagu samaynayay.
Waayahay, engineer, dhamayso. Waxaa ku jira Cabdirasaaq waa ku jira khadka. Ku soco, engineer, dhamayso.
Marka arrintaas ayaa waxay tahay arrimaha runtii iyaguna barbar socda ee Bariga Dhexe ka jira oo mataqaanaa ayaa caqabadahaasa ka taagan. Marka runtii arrintu waa ku cakiran tahay, waana qasab in suuqa batroolka la dejiyo, haddii kale waxay saameynaysaa caalamka oo dhan, shacabkii bayna kicinaysaa, dagaalkaanuna macno ma samaynayo markaa.
Waa gartay. Waxaa khad ku jira engineer Abaan Cabdirasaaq oo ka mid ah dadka sida joogtada Brit Somali TV ugu xiran. Waqtigiisa aad baa uga mahad celinaa iyo qayb qaadashadiisa. Abwaan, ku soo dhaweynaya.
Cabdi Xaafid, adigii injineerkaba aad baan idiin salaamayaa, waan dhowahay. Sida bunka inaad noo qabataan baan mar walba jeclahay inaan idiin sheego oo guryaha lagu kala cararo oo maarata kafeega iyo shaaha loo soo diyaarsado iyo saloolka iyo daangada.
Ha, injineerkii baa soo socda leeyihin.
Ha, injineerka baa soo socda. Cabdina injineerka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Cabdi Xaafid, Allah idin sharfo.
Aamin.
Ma laga yaabaa waddanka Russia iyo China inay awood ama saameyn kusii yeeshaan dagaaladan haddan socda, oo Maraykan aad moodo inuu kasii cararayo wadamadii Middle Eastiga? Ma laga yaabaa inay jirto ama Putin uu dejinayo qorshe ah inuu Middle Eastiga ama Bariga Dhexe uu Ruushka laga saaro Maraykan si ay awood ugu yeeshaan Russia iyo China, oo meesha Maraykan aad moodo inuu dantuu lahaa ama uu ka gaadho ama shidaalka hala baxo ama siyaabo kale ha noqotee? Ma laga yaabaa inay futureka ay noqon karto inuu Russia meelaha kan ay saameynta ugu weyn ay ku yeeshaan Africa iyo Iyo Middle Eastigaba su-aashaasaan weydiinaya. Waad mahadsantiin, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, engineer. Su-aashaas bal noogaga dhac muhiimka Cabdisaaq uu ku weydiiyey. China iyo weliba Maraykanku Africa laftigoodu ku looltamayaan, Ruushku qayb buu ka yahay. Dhinacaasna ka eeg, engineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdirasaaqna waa salaamaya. Su-aal aad iyo aad u fiican weeye runtii. Istaraatiijiyada guud ee mataqaanaa ee laysku haysto weeyeba Bariga Dhexe kow buu ka yahay. Waa ubucda meesha lagu dagaalamayso, waa meesha mataqaanaa dhaqaaluhu uu yaallo, tartankana loogu jiro. Waayahan dambana xukuumadaha Bariga Dhexe labada dhinacba xiriir bay leedahay. Weliba xiriirka Ruushka waa soo hagaagayay, kan Chineska iska badaa. Waxayna uga fiican yihiin Chinaha iyo Ruushkuba reer galbeedku uga fiican yihiin. Reer galbeedku maaha inay xiriir kula sameeyaan oo inay ku dictate gareeyaan waayo. Waxa ay rabaan inaad yeesho wey, iyagoo ku cambaaraynaya ayay rabaan haddana xoolahaaga. Marka arrintaas hogaamiyaasha, khaasatan kuwa Africa oo dhan, waa ka leexdeenoo China xiriirka ugu fiican hadda lala leeyahay oo dhaqaalaha ugu fiican laga helaa, oo mataqaanaa in wadamo badan infrastructurekoodii la dhisay. Kenya kamida, waxaa kamida Zambia kamida. Inkastoo cabashooyin ay ka jiraan, haddana Chinesku runtii meelo badan, Ruushka laftiisu kama maqna, oo waa kii madaxda Africa oo dhan inta ku casuumay kal hore runtii la galay heshiisyo, la galay in horumarin lagu sameeyo oo siyaasadda dalalka inta faraha lagala baxo, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda laga tayeeyo, lana caawiyo maaragtay. Marka arrimahaasu waa geopoliticska guud ee laysku haysto. Maraykankuna waxyaabaha uu ku dagaalamayo runtii, Cabdirasaaqow, waxaad ogaanaysaa Maraykanku wuxuu aaminsan yahay, amaba aan idhaahdo shantan dale loo yaqaano the Five Eyes Anglo-Saxonka ah, waxay aaminsan yihiin hoggaanka caalamka hibe Ilaahay siiyey inay tahay, cid kasta oo ka hor timaadana ay mudan tahay in xabad iyo wax kasta oo suurtagal lagula dagaalamo. Marka arrimahaas waa arrimaha dhici karta in xilliyada dhow isku dhacyo inay yimaadaan. Arrintuna isku dhaca dhaqaala cunaqabateyn ay inta ka gudubto xataa gacan in laysula taga ay dhici karayso.
Aad baa umahadsantahay. Khad kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga injineerka waan islaamaya, Cabdixaafid.
Aad baa kaaga qaaday. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Aniga Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, waxaana jooga Cabdiraxmaan Nuur Aadan la yidhahdaa. Waxaan kasoo hadlaya caasimadda Helsinki ee dalka Finland.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Cabdiraxmaan.
Marka hore waxaan bogaadinayaa habka dheelitiran ee tafatiran aa barnaamijka hogaaminaysid adiga injineerka, waan kaga mahad celinayaa. Midda labaad, injineerka horta mid waxaan ka rabaa, dagaalkan horta wuxuu socdaa 2 isbuuc oo gudaha u galay. Maadaama uu 2 isbuuc maadaama uu gudaha u galay, meesha la kala joogo iyo qolooyinka reer galbeedka waxay Ruushka waa la isgarayay, xitaa Shiino hub weydiistay leeyihin. Okay, waxaan rabnaa dal ka bixi waayey Ukraine oo awoodi waayey inuu qabsado, sidee nooga dhaadhicinayaan annaga kuma aadno? Waa qof yiri anu baranbara kuma istaagi karo, laakiin may waa qof yiri ninkaas baranbara kuma istaagi karo, laakiin nafteeda uga baqaya. Horta taasi waa taas, taasi waa pointii koowaad. Waxaan rabaa injineerku inuu nooga jawaabo.
Ku soco, Cabdiraxmaan.
Midoo kale waxaan rabaa inaa labada isbuuc ugu horreysa, waxaan rabnaa guulihii NATO iyagoo 30 waddan ah Ciraaq ku duulay, guulihii labada isbuuc gaarayeen, Ruush oo keligiisa ah oo 160 ku soo geliyey, bal guulaha iyo maanta uu joogo Ruush inuu miisaamo dagaalka Ciraaq iyagoo 30 dowlad ah, weliba capacity-ga dalalka lagu duulay waxaa dhul weyn Ukraine, waxaana population badan Ukraine, waxaana hubka quality hubka Ciraaq iyo Saddam Xuseen waagaas yaalay iyo hubkan waxaa hub badan Ukraine. Marka in la isku miisaamo, marka aniga waxaa dhihi lahaa Ruushku hal meel bisuu ku jabay, waana dhanka meediyaha. Wax qaab walba oo nooca bahdilaa media loo geystay, laakiin aniga waxaan rabaa injineerka inuu isku miisaamo 2 isbuuc maantoo kale meeshii la kala joogay. Intaasaan rabaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ii sheeg injineerka iyo habka u tafatiro. Mid baan rabaa inaan ku darsado oo rabaa inaan ku darsado. Ruushku ma ahan waddan waabsanaya, si walba waddan waabanaya ma ahan, uu kusoo talagalay inuu fuliyo. Maraykanna waa ogyahay. Marka wax hal walba oo keeni waxay kusoo dhammaan doontaa haddii miiska la tago in siduu Ruushku rabo, haddii dagaal noqotona si Ruushka oo loo daayo. Laakiin Maraykan mar kasta asagu ujeedkiisu waxaa waaye inuusan Ruushka toos u wajihin, laakiin uu kula dagaalamo dhanka meediyaha, uu yidhahdo ninkii tabar ma hayo, ninkii Shiinihii wax u raadsaday, ninkii sidaasuu wax yeelay. Hadda haddii la yidhahdana maalinba madaxweyne Zelenski baa qaylay, war waayahay ninkii tabarta malay kaala hawadaa noo xir, hadda hawadii aan la xiray ninkii aan isku dhacayna uu leeyahay. Hadda ninkii uu soo hub u doonto.
Cabdiraxmaan, Aadaan kugu mahad celinaa, waqti badan aan ku siiyo, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inuu isla meel dhigo xil labadan isbuuc naata iyo isla meel dhigo. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aa umahadsantay. Cabdiraxmaan buu ahaa oo ra'yigiisa gudbinayay oo jooga Finland.
Magaala madaxda Helsinki. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Kaa dhex guucaya caawa Brit Somali TV la wadaag. Injineere, warka soo daa.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan u mahadsan yahay runtii. Waxuu ka hadlana waa wax jira oo run ah. Waana waxaan dhana meesha usoo fadhiisanana waxayba tahay in xaqiiqada runta la taabto. Anigu waxyaabo badan waa ku raacsanaa Cabdiraxmaan. Ruushku waddan super power oo xoog badan waaye. Sababta loo leeyahay waana midda labaadan ku raacsanana waxay tahay, taas waa mid. Midda labaadan ku raacsanana waxay tahay, Ruushka xagga saxaafadda waa looga adkaada. Taasna waa wax xaqiiqa, waanu soo gudbino, dhowr jeeraan ka hadalna. Tan kale waxay tahay sababta loo leeyahay Ruushkii waa qaba waay. Horta Cabdiraxmaan aan ku saxo, dagaalku 2 weeg ma socdeen, wiiggii saddexaad ayuu galay. 20 cisho ayuu maanta socdaa horta. 20kaas cisho waxa laga filayey iyo cabsida laga qabay, mataqaanaa, bahalkan xoogga weyn leh, biirka la yidhaahee barafka Siberia ka yimid, iyo waxa uu la soo shirtagay ubaa kala duwanaaday horta. Sababta ay ula kala duwanaadna waa kuu sheegayaa. Hadda waxay hor yaalla maabka waddanka Ukraine. 3 asbuuc kadib waxaa laga filayey in uu Ruushku ugu yaraan hawada Ukraine inuu maamulo. Haddii 3 asbuuc kadib aad xasuusato dagaalkii Ciraaq, xilligii ay ugu awoodda badneed waxay ahayd xilligii 91-kii oo ay Tel Aviv iyo garaacaysay, mataqaanaa, Kuwait lagu kala cararay. Saasay tahay, xilli kooban ayaa waxaa laga baabiyey raadaradeedii iyo mataqaanaa ciidankeedii cirkana loo diiday inuu hawada galo. Waa run, Ciraaq way ka yartahay dalkan, waana ka dad yar tahay, waana ka awood yartahay, intaba waa qarsana. Laakiin haddana nimankaasu niman waxay ahaayeen markay Ciraaq tegayeen maraakiib bay ku tageen. Ma ahayn sida Ruushka oo kale dal dalkii la derisa oo lug ku soo geli kara ma ahayn, way kala duwan yihiin. Marka bahasha horta in dhulka loo dhiga way fiicnaan lahayd. Anigu informationka aan helayno waxay tahay runtii waxa barabagaanada marka la iska dhaafo, waxaa cad ciidamada Ruushka. Fiiri, wiiggii hore marka laga soo wiiggii labaad caasimadda waa usoo dhowaaday. Waxaa yimid, waxay isku xiraay 30, maxay ahayd, 60 mayl ayaa ciidamadiisa taangiyadiisu ay saas u safnaayeen. Weli halkii bay safan yihiin oo weliba inta drones loola tegay ayaa aafooyin badan loo geystay. Waxaa la xaqiijiyey generaalada ciidanka hogaaminaya in laga laayay oo ilaa saddex generaal, Ruushkuna uu laba qirtay, midka saddexaad annagu ma naqaan, laakiin waxaa sheegtay qoladan kale. Waxyaabahaas oo dhan iyo marka aan aragno ninkii maaragtay madaxweynihii Chechnya oo duleedka Ukraine fadhiya, waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa iyo ninkii haystay taliyaha ciidanka sirdoonka ee Ruushka oo la xiray.
Waa gartay.
Reshuffle ciidamada lagu sameey, waxaasoo dhan ayaan anagu mogta xogtu hal meel keliya maaha. Waxaasoo dhan markaad eegto ayaa waxaad eegaysaa daldaloolada ka soo baxay iyo aqoonta aan u leenahay mataqaanaa militariga iyo dagaalka iyo qaabka uu yahay, ayaa waxaa soo baxay daldaloolo runtii Ruushku uu weli control iyo dalka weynanka badan ee Ukraine, weliba uu ciidamadiisa o dhan soo gelin karo, inta badanna ciidamo badan ugu jiraan gudaha.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaana mudan xusid mudan askar badan in loogaga laayo laftigiisa Ruushka. Calaykum salam waraxmatullah. Waa kuma?
Cabdixaafid iyo injineerka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa islaamayaa iyo dhegaystayaashii iyo kuwa dhegaysan doonaba. Marka hore labaadka codsi baan ku wadaa, laleeyahay dad waaweyn baa jira sidayda oo kale ah jeclaan, because Facebooka ma yaqaanaan inaad xagga YouTube-kana liveka ka geliso, because ciyaalku tagaan telefoonada oo markaa ma dhegaysan karaan, mar dambay dhegaystaan. Taasi waa codsi. Ta labaad, horta aniga arrinkan wuxuu xasuusiyey dagaalkan 1974-kii, abaartii dabadheer markii ay dhacday miyo Sablaala dadka loo qoray. Waxaa dugsiga dhexe ayaan ka gudbayey. Dabeedna waxaanu Soomaali oo dhan baa isku gurmatay sida Yurubiyaanku iminka iskugu gurmadeen, oo aad arkayso qaxootiga ka imanaya, ma garanaysaa, Ukraine in loo furay oo Waddan walba ha galaan, sida iminka Ingiriiskuba ku dhawaaqay, uu yidhi saddex Bruxelles waxaa iska rejistareeyey ilaa dhowr kun oo qof. Qofkii qof keenaba ama qofkii qof dejiyaba waxaa la yidhi lacag baa loogu daraya, waad ogtahay. Innagana waxa dhacay undergroundadii oo dhan dad xanuunsanaya, dad buka, dad waaweyn, dad waayeela, carruur baa ka buuxa oo way isla urtay, musqulo ma jiraan. Dadkii innagana arday Soomaaliyeed oo wax ku baranaysa baa jirta dhulka dhibaatadu ka dhacdo, loo ogolaan xataa underground inay galaan. Marka anigu maadaama aan samafalka ku fiican oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed wax kusoo bartay, waxaan kugu dari lahaa in dadkeenana sidaynu bal wax ugu qaban lahayn, waayo waxa la yidhi qofkii qof ka yaqaana Ukraine, innaga wax u joogeen inuu keeni karo waddanka. Wasaaradda waxbarashada iyo ta Ingiriiska iyo ta halkaniba qofkii waxbarasho u joogay qaxooti maaha, refugee maaha, qof isdhiibay maaha, way keeni karaa. Taana dee weriye aad u dhun daloolaa tahay, maogta wax badan badan og.
Aad waa mahadsantahay walaalkay.
Sheegi maayo. Su-aasheedu waxa weeye, saddexda nina tareenka ku tegay waxa weeye, anigu warka iyo jaraa'idka qaar waxay qorayaan in exile because saddex wax laga afduubay, waxuu qabtay saddex maayer. Marka iminka sidii prime ministerkan Ukraine ay usoo badbaadin lahayn, exile government looga dhigi lahaa bay jaraa'idka qaar sheegayaan. Marka waxaan ku odhan lahaa, walaal, dadkeena sidaynu wax ugu qaban lahayn oon usoo ururi lahayn, haddayna dhegaysanayaan ha soo hadlaan. Anigu wax badan baan u qaban karaa, weliba dumarka jilicda san leh ee dhibaatada ku haysato halkaa ama Poland ku haysato, wax badan baan ugu qaban karaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Amsterdam, waanan ku salaamaya walaalo.
Allah yacizak.
Calaykum salaam.
Hagaag, qof kale aan fursad siina. Halo, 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 qofka Sweden kasoo wacaya, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Waa Cabdikariim. Barnaamijka waa ka qayb qaataa mar walba. Waa Sweden ayaan kaala soo hadlayaa.
Aad baan kugu mahad celinayna.
Waan iga mahad celinayaa barnaamijkan oo si dhexdhexaad ah usoo gudbisaan. Laba su'aalo deg dega sidaan dadka kale fursadda u siiyo. Maadaama uu dagaalkii socday wiigii saddexaad, ilaa haddana ayn la soo faragelin Maraykanka ama NATO, ra-iisul wasaaraha mar walba uu hadlana uu arrinta ugu horeysa oo uu soo bandhigay ay tahay in hawada la difaaco. Hawada laga yaaba in dagaalka haddii uu sii dheeraado hawadaas lagu biiro dagaalka oo si toos loo galo. Su-aasheeda koowaad waa taas. Tan labaad, arrinta diblomaasiyadda oo socota hadda oo wadahadalaha wadahadalka socdo, Ruushka arrintaas daacad ma ka yahay oo ma raba inay dagaalkan soo gabagaboobo, hata qodobadii hore oo uu soo bandhigayo mar walba ku taagan yahay?
Aad aa mahadsanta walaalkay, waqtigaana kaaga mahad celinayna. Wagaag, injineer, soo dhawow. Waxaan jeclahay xasuusiyey bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool, waxaa jira scheme dowladdu ay soo saartay. Qofkii maqsin ama qol firaaqa haysta oo doonaya dad reer Ukrainiana inay soo dhoweeyaan, dowladda Ingiriisku waa kuu ogoshahay. www.gov baad tegeysaa, dabeedna waxaad iska register garinaysaa halkaas. Qolkaad haysaa la eegayaa, vetting baa lagugu samaynayaa oo ah in lagu baaro qofkaad tahay, inaadan ahayn qof dhibaatay hore u geystay, dembiile ah baa la baarayaa. Dabeedna lacag baa lagugu siinaya haddii la yidhahdo ilaa 300 iyo xoogaa ah, 400 ku dhow. Hawdayma la'aanina inaad dadkaana soo dhoweysaan haddaad awoodaan, dhaqaalahaasna aad maaragtay, waan garan karaa Ramadaan baa soo dhow, aad ka faa'iidaysataan. Markaad isregister garaysaanna, haddii ay marka wax laidin weydiiyo, laidin yidhaahdo asalahaan xagee kasoo jeedaan, Soomaali baa nahay dhaha, qaxooti annagaa naqaana, waa soo dhoweynaynaa. Dhaqan horaana jiray Soomaalidu ciyaarihii gobollada waa xasuustaan, injineerku si fiican buu xasuustaa. Dadka gobollada ka yimaada ciyaaraya waa la soo dhoweyn jiray, guryaha loo fidin jiray, martisoor ba annagana laga soo gaaray. Injineer, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, khaasatan reer Wardhiigle waa salaamaya. Wardhiigle aad bay caan ugu ahayd inay maaragtay reer Hargeysa iyo reer Burcaba dejiyaan.
Injineer, Burcaa soo qaaday, ma xasuusataa, raalihaada khiyaare, ma xasuusataa ciyaaraha gobollada markay ugu xiisaha badneyd waxay ahayd maalinta Togdheer ciyaarayso?
Aad iyo aad, aad iyo aad, xamaasad gooniay leeyihiin.
Badan ma jirinin.
Reer Burco.
Iyo markay weli Kismaayo la ciyaarayaan, garoonka waa ruxan jiray. Waayo waayo, hay soo xasuusina, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waay waaye ahayd runtii. Waddanka dagaalkan hadda Ruushka iyo Ukraine.
Haddii anigu horta u malayn maayo hadda kadib, 3 asbuuc kadib, Ruushku inuu Ukraine la wareego inuu rabo, ama kaartaas ayba shaqaynaysaba Ukraine o dhan inta la wareego inuu maamulo, anigu horta u malayn maayo. Waxaase dhici karta in uu, ma garanaysaa, qayb ka mida Ukraine uu inta haddaba uu hayo, waa qayb weyn buu ka hayaa. Haddaad eegto dhinacaas waqooyiga ilaa Belarus xadkeeda ilaa iyo badda inuu ka gooyo labada badood, Azov Sea iyo baddan kale ee, ma garanaysaa, Black Seaga ah, ilaa Odessa hoos inta, mataqaanaa, oo inuu dhulkaas uu qabsado uu gorgortan kula galo, waa wax aad iyo aad macquul u ah. Heshiisna meeshaas laga galo. Wadaxaajoodkuna waa socdaa, inkastoo ay nimankan Ukrainianka ay leeyihiin wadaxaajoodku waa nagu dheer yahay, ma garanaysaa, waxaan rabnaa in maaragtay sida ugu dhaqsaa madaxabajoojin loo helo. Arrintaas ayaa caalamka o dhan isku dayaya intii uu dagaalkan faraha ka bixi lahaa. Aniga waxaan uma isleeyahay Putin laftiisa inaysan dan ugu jirin dagaal daba dheeraada oo Ukraine maahee isku hor fadhiistaan asaga iyo NATO iyo ay isku hor fadhiistaan oo dhibaatadu maalin maalinta halis ay sii yeelato. Laakiin waxaan isleeyahay, waa su-aashu yarku weydiiyey, ma daacad ma ka tahay Ruushka inuu mataqaanaa wadaxaajoodka? Waxaan isleeyahay inay dan weynuba ugu jirto in waan waan la galo, ugu yaraanna uu Ruushku laba qodob oo muhiima uu meeshaas ka soo helo. Qodobka saddexaad waa jiraa, laakiin anigu waxaan isleeyahay win win situation si loo helo, isaga las wax inuu ka tagaa waa ku qasban yahay. Kow, Ukraine dhexdhexaada inuu helo oo aan NATO ku biirin, heshiis kale lagu qorto, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad.
NATO ma yeelaysaa arrintaas? Suurtagal ma ka tahay NATO in aysan arrintaas dib ugu soo noqonin oo 2 sano, 3 sano kadib haddana weji cusub uusan imaanin oo la yidhaahdo NATOy ku biiraysaayo? Hadda waad aragtay European Union. Hal mar, engineer kaadi, waxaan jeclaa inaan wax ku xasuusiyo ku saabsan arrintaas adigii daawadayaashaba. Waxaan si fiican u wada xasuusanaa waddamadii Ukraine ka hor istaagay xataa inay European Unionka ku biirto. Waxaa ka mid ahaa, aan ognahay, Jarmalka, Faransiiska, Belgium, Netherland, Austria ayaa ka mid ahaa inay xataa ku biirto markii hore intaan dagaalkan uusan bilaabanin. Ma laga yaabaa shalayta iyagoo ka hor taagnaa maanta haddana inay leeyihiin waxaan idinku biirinaynaa NATO baan idinku biirinaynaa? Ayagu ma siday doonaan bay dunida ka yeelayaan ama Ukraine ka yeelayaan? Ninkan Ruushkaas maxay arrintaas uga dhigan tahay asaga?
Cabdixaafidow, Ukraine waa red line horta. Ruushka xaggiisa markii la tago waa red line. Ukraine oo NATO ku biirto horta macnaheeda inaan u fiirsanaa loo baahan yahay. Waxay macnaheedu tahay Maraykanka oo badda madow iyo baddan kale labada badoodba fadhiista oo Azov Seaga maraakiibtiisa dagaalku maraan, waxay la mid tahay maraakiibta dagaalka Maraykanka oo yimaada Black Seaga. Waxay kaloo la mid tahay gantaalada riddada dhexe oo lagu rabay rakibo Ukraine bay la mid tahay. Arrin halkaa waa arrin aan Ruushku, Putin iska badaa, nin kasta oo hogaamiye Ruush ah waa arrin aanu aqbalayn. Anigu u malayn maayo maanta inay NATO ay ku jiraan dowladana ilaa wa ilaa NATO waa in lagu soo daraa, u malayn maayo. Waana la og yahay Ruushku inuusan aqbalayn, ama Putin ha joogo ama mid kaleba ha yimaado. Waxaabaan isleeyahay Putinaba ugu roonaaba oo u seeta dheereeyo intaasoo sane mataqaa wadaxaajood kaga jiray in arrintaas la xalliyo. Laakiin Ruushku mar horu meeshaa soo geli lahaa. Waxa weeye horta qodobkaas in ay noqoto Ukraine dal dhexdhexaada oo Finland iyo lamid ah iyo Sweden iyo Austria iyo Switzerland, wadamadaas NATO kuma jiraan.
Meesha aan laga samaynin.
Ha, horta waa qodob. Qodobka labaad, Ruushku marnaba diyaar u noqon maayo in uu Crimea ku soo celiyo Yidhaahdo Ukraine.
Ukraine.
Labadaas qodob hadduu Ruushku helo, waxa qabaa anigu liibaan buu jooga, waana wax ka suurtagalaha qabaa aniga. Arrintan kale ee Luhansk iyo Donetsk iyo waa arrin la xallin karo, waddanka federaal baa laga dhigi karaa.
Iyo inuu European Unionka ku biiro xataa.
Ha, European ku biiro mashkilad male. Wadamo badan baa iyagoo NATO ahayna European Unionka. European Unionka waa club dhaqaalo wey, club yaroo dhaqaalo oo nimankan gaaladaha samaysteen oo Turkiga unbaa laga hor joogaa. Turkiga unbaa loo diiday maahe, inta kale waa wax inta gaaladaha o dhan way u furantaa.
Waa garata.
Marka runtii taas waa in la fahmaa.
In Ruushku waan waana la geli karo, waxna lagu heshiin karo.
Waa gartay, injineer, aadaa umahadsan tahay. Waxaan khadka ku jiray qof cabaar ku jiray, laakiin isagaa nagu soo celinay haddii la daawadayaal Brit Somali TV aad daawanaysaan. Waxaa barnaamijkan noogu xigi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan jecel lahay, booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Maraykanka iyo Maraykanka oo war ka soo daba saaray ayaanu dabka idinkaga soo qaadi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo. Injineer, maxaa la saadaalinayaa saacadaha soo socda inay dhacaan, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaas diblomaasiyadda iyo heshiis hadday noqon lahayd, iyo hadday noqon lahayd colaadan waartay ee dadkii ay baabeeneen arkiisa gadaasheeda daarahaas ay dadku ku jireen reer Ukraine ee gubanaya? 3 milyan ku dhowaad baa sii qaxay ayaa leeyahay. UNT tolbel ayaa ka dhamaatay, cidu dhegaysan mayso. Boobkii kiniisadda Roman Catholic u sarreeyey ducadiisa cidu maqli weyday. Waase xaaladdu?
Runtii, Cabdixaafidow, dagaalku maalintii 20aad uu galay, barakac badan iyo burbur badanna waa geystay. Qaxootigu reer galbeedku inta ay sheegayaan 2da milyana hadda la sheegay, intoo kalea dhinaca Ruushkana u qaxday oo aan la sheegin iyadana. Runtii masiibo bini aadama meesha jirta, oo ninka odayga ahaaye mar dhowato inaga soo wacay Holland uu sheegay lahaa, mataqaana, dadkiya waxay ku jiraan godad bay ku jiraan aan musqulo iyo waxba lahayn, sanitation lahayn, caafimaadka cudurro ay ka dilaacayaan haddii 2 asbuuc oo kale, 3 asbuuc oo kale ay waxa sii socdaan. Waxaase muuqata marka aad u dhabagashood, maaragtay, akhriso between the lines hadallada ka soo baxaya qolada wadaxaajoodka ku jirta ee reer Ruush iyo kuwa reer Ukraine, marka aad si fiican ugu dhaba gasho, waxaa muuqata in waan waan fiican, waan waantu ay meel fiican marayso. Waxaa muuqata inay runtii uu dhow yahay heshiis, laakiin kala jiijiidashadii ugu dambeysay ciduwa intii mataqaana ku gorgortami lahayd sii qabsa ay ku jirto, laakiin labadaba ay daacad ka tahay in waan waan la galo, raallina ay ku yihiin, oo sida ay Ukraintu sheegtaba waxyaabihii ay markii hore diidaneed ay hadda ogoshahay in laga wada xaajoodo, hadday tahay Luhanski iyo mataqaanaa iyo Donetski, iyo hadday tahay Crimea, iyo hadday tahayba arrinta NATO oo arrinta dagaalkuba ka kacay ah. Marka intaba waxaa muuqata in maaragtay waxyaabo laysla meel dhigay, waxa dhiman ee technicalkana loo bislaynayo xilliga ku habboon in Putin iyo Zelenski lais hor fadhiisiyo, miiskana loo saaro wixii laga soo shaqeeyey oo diblomaasiyintu ay ka soo shaqeeyeen. Intaas ayaa ka dhimanaan isleeyahay. Abriil bartamaheeda anigu waxaan isleeyahay inay arrintaan dhinaca usoo afjarmi doonto, haddii aan ka hor daadaasi iyo dhibaato kale inta timaado aan daqarro waaweyn la isgaarsiin oo maskaxdaba la isdilaacay, Cabdixaafid.
Waa gartay. Daawadayaal, haddaan xasuuno qodobadeena ugu waaweynaa ee galabta aanu kusoo qaadanay ama caawa barnaamijka aanu kusoo qaadanay, waxaa ka mid ahaa in saddex wasiir ra'iisul wasaare ay tegi doonaan dalka Ukraine markii ugu horreysay si ay moral support u siiyaan, ra'iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska oo Sacuudiga iyo Imaaraadka tegi doona si shidaalka soo saaritaankiisa loo badiyo, arrimo badanna Sacuudiga kala hadlaya, China iyo Sacuudiga oo heshiis cusub wada saxiixday, iyo weliba Joe Biden oo madaxweynaha dalka Ruushka uu cunaqabatayn dul saaray asaga iyo xubno kale oo muhiim ah ee dowladda Maraykanka u shaqeeya. Injineerka ayaa ila falanqeynayay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Idinka ayaa daawanaya. Allah idin karaamay waqtigiina qaaligaana siiseen. Barnaamijkii xalay iyo kuwii ka horreeyay hadday ku dhaafeen, iminka waxaanu wada aadaynaa anagoo ka codsanayna dhanka iyo YouTube-ka iyo barnaamijyadii u dambeeya idiin soo gelinay ayaad ku arki doontaan. Injineerka waa u mahad celinaynaa. Intaanu berito kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.